Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Seylic, iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa waxay maanta ka qayb galeen aas qaran oo magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal loogu sameeyey Allah u naxariistee Xaaji Daahir Cilmi Ducaale, oo ka mid ahaa tiirarkii uu qarankan ku faani jiray, islamarkaasina qayb ka ahaa odayaashii ugu horeeyey u guntaday sidii qarankan dhidibada loogu taagi lahaa. Markii lagu tukaday salaadii jinaasadii marxuum Xaaji Daahir Cilmi Ducaale ayaa halkaasi waxaa warbaahinta la hadlay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Seylic iyo wasiiradii la socda, iyo sidoo kale gudoomiyaha xisbiga Kulmiye iyo gudoomiyaha xisbiga Wadanana, gudoomiyaha golaha wakiilada, qaar iyo salaadiinta dhaqanka ee gobolada galbeedka Jamhuuriyadda iyo asxaabta mucaaradka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxayna Ilaahay uga baryeen inuu marxuumkaasi jannada Firdowse ka waraabiyo, eheladii iyo qaraabaduu ka baxayna samriya iibaan ka siiyo.
Lilah wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsu daa'iqatu lmowt. Cid kastoo inaga mida way dhimanaysaa. Waxaan maanta halkan u tacsidaynaa dhammaan ummadda reer Somaliland, dibadii gudameeda joogtaba. Waxaan gaar ahaan u tacsidaynaa reer Xaaji Daahir Cilmi oo aabbahood Xaaji Daahir Cilmi Ducaale oo la wada garanayo, oo asaasayaashii Somaliland ahaa ilaa maalintii calanka maaragtay ummadda reer Somaliland u halgamaysay, ilaa dib ula soo noqoshadii xornimada Somaliland. Oday caam ahaa, caqliilo ahaa. Waxaan iyagana ku waxaan leenahay Ilaahay isaga naxariis janna Allah ka waraabsho.
Ilahay u naxariisto isaga iyo intay dhimatay, qoyskiisaba iyo Allah ka siiyo. Waan ka tacsiinaa qoyska iyo qarankaba. Aad iyo aad baan ugu ducaynaya Ilahay isagana qabriga u noqdo, inagana inooga daba naxariisto.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in naxariistii janno Ilaahay ka waraabiyo Xaaji Daahir Cilmi. Waxaanu ka tacsiyadeynaa reerkii iyo qoyskii ummadda reer Somaliland oo dhan.
Wuxuu taariikhdii dambe la soo noqoshadii Somaliland wuxuu ahaa raggii hormoodka ka ahaa, tiirashii buu ahaa dalkan. Wuxuu ahaa raggii nabaddii soo dhaliyey shir kasta, kii Burco, kii Sheekh, kii Berbera, kii Boorame dambe, kii 1997 kii Hargeysa, intaba wuxuu ahaa goobjooga iyo raggii sambeedku ahaa.
Gaar ahaanna qoyskii uu ka tegey Xaaji Daahir, Ilaahay naxariistii janna Allaha ka waraabiyo. Wuxuu ahaa nin khayr badan sidaa la sheegay. Wuxuu ahaa nin wadani ah oo dalkiisa iyo dadkiisa jecel. Wuxuu ahaa nin u huray wakhtigiisa iyo naftiisa iyo noloshiisaba wanaagga.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan leenahay kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Naf kasta oo dunida guudkeeda saaray, Ilaahay wuxuu ku sheegay Qur-aankiisa inay maalin maalmaha ka mida sidan oo kale ay u dhici doonto. Sida wasiirada iga horreeyey sheegeen, waxaan tacsi ballaaran u dirayaa ugu horreyn guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland.
Ilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Xaaji Daahir Cilmi, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Xaaji Daahir waxaan aqaanay 1995kii, 1960kii sana dugsiyeedka oo curadkiisii Xasan Xaaji Daahir isna Allah u naxariistee aanu isku kalaas ahayn.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto Xaaji Daahir oo Cilmi. Allah u naxariisto Xaaji Daahir oo Cilmi. Ubadkiisii, reerkiisii, eheladiisii, gobolka Awdal iyo dhammaan ummadda Somalilandna Ilaahay samir maana ka siiyo.
Aamiin.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Marxuum Xaaji Daahir Cilmi, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Somaliland iyo ummadda reer Soomaaliya, qaranka Somaliland, Ilaahay samir iimaan ka siiyo.
Inna ilayhi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaa maanta ka baxay Somaliland odayaashii ugu cususlaa mid ka mid ah, xukuumadii ugu weynaa mid ka mid ah, ciddii iga habboonayd baa taariikhdii ka warantay, Cabdiraxmaan ka mid ahaa, madaxweyne Cabdiraxmaan. Anu waxaa Ilaahay u weydiinayaa dhammaanteen inaynu u weydiinana inuu Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo, dembi dhaafna siiyo.
Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo Xaaji Daahir Aw Cilmi. Runtii taariikhdiisa ragga dee naga waaweyn baa aada uga soo sheekeeyey, laakiin anu waxaan xasuustaa un inuu ahaa tiirashii ugu waaweynaa jaamacadda Camuud ay ku taagnay.
Intii ehelka wahayda uu dhalay, carruurtiisii iyo carruurahoodii kale, dhammaan qaranka Somaliland, gaar ahaan reer Somaliland, gaar ahaan reer Awdal, Reer Boorama weliba Ilaahay samir iimaan ha ka siiyo. Dhaqankii maanta dhaqanka cid kastoo dhaqan leh ayaan ka tacsadeynayaa runtii.
Inaa lilaahi wayna ilayhi raajicuun. Waa Maxamed Xasan Ismaaciil Sherbere, telefishinka caalamiga Star, magaalada Boorama.